Munaasabadan oo maamulka gobolka Banaadir uu si heersare ah usoo qabanqaabiyey waxaa ka qayb galay kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha baarlamanka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan iyo shacabka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena madasha ay joogeen taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaarkood. Waxaa munaasabadda furitaankeeda lagu soo bandhigay suugaan wadani ah iyo ciyaaro hidaha iyo dhaqanka ah, kuwaasi oo iyagoo dhammaantood ka hadlayay qiimaha wadaniyadu ay leedahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, oo munaasabada ka hadlay waxa uu ku soo dhaweeyey madaxdii ka qaybgalaysay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, waxaana uu khudbadiisa ku muujiyey fariin ku aadanayd in loo baahan yahay in degmooyinka ammaanka ah oo ay ka mid tahay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ay ku fidaan mas-uuliyiinta xilalka dowladda ka haya sida wasiirada ee aanay ku koobnaan madaxtooyada.
Baaqa aan hortiina ka jeedinaya waxay tahay, halkaan 7 biloodaan degannahay. Hadda magaalada meesha ugu nabdoon ayay maraysaa. Har iyo habeen 7 saac habeennimo ayaa xildhibaanada, xildhibaano Xabsi ayagoo haddaa hubaysan ay halkan ka tagaan, iyo wasiirada iyo dhammaan ururada yani kala duwan ee bulshada rayidka. Markaan golaha wasiirada si gaara waxaan ugu baaqayaa inay magaalada gudaheeda ay soo degaan, ee 7 bilood kabacdi aan aragno wasiir iyo xildhibaan soo dega. Waxaan ku dhihi lahay Dayniile, Hiliwaa, Dharkeeley iyo haddii Ilaahay kuray Hodan iyo Holwadaag bartamahooda. Markaan waxaan rabnaa inaadan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aadan ku cariirinina madaxtooyadii hareeraheeda, halkaana guryahuna raqiis yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo isna munaasabadda ka hadlay, waxa uu aada u bogaadiyey waxqabadka uu muujiyey maamulka gobolka Banaadir oo uu guddoomiyaha ka yahay Jenaraal Mungaab.
Guddoomiye Mungaab wuxuu ku guulaystay in asoo kaashanaya ciidamada qalabka sida dhammaantood inuu ku guulaystay in beledkan nabadiisa wax badan iska bedelo. Waxaa kaloo ku guulaystay maantay in ay aad u yar tahay dhul la iska haysto. Dhul la iska haysta maba jiree, dhul aan weli la kala wareegsan oo aan gacanta qofkii lahaa ku noqonin ayaa aad u yar. Taasna waxay ahayd siyaasaddii gobolkan markii u horreysayba uu muxuu ahaa guddoomiyuhu uu kuna guulaystay, uuna qorsheeyey, uu noo soo bandhigay markii uu guddoomiyaha noqday. Aad baan ugu ammaanaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, oo isna khudbad ka jeediyey munaasabadda, waxa uu hambalyo u diray ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ugu hambaliyey sida ay uga go-an tahay xoreynta dalka iyo xasilintiisa. Si gaara waxa uu ra-iisul wasaaruhu u ammaanay guusha laga gaaray howlgalka badweynta Hindiya oo qaybihiisii ugu dambeeyey lagu xoreeyey degmada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa Jenaraal Daahir oo isna guul la soo hoyday, iyadoo magaaladii Baraawe ay ku soo noqotay gacanta dalka ay ku soo noqotay. Shalay waxay ahayd Cadale, maantana waa Baraawe, beritana waa Jilib iyo Jamaame iyo dhulkaa weeye.
Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha baarlamanka, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uu isna ka jeediyey madasha khudbadii ugu dambeysay mahadcelin oo u jeedinayo maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo bogaadin. Kadib waxa uu dhanka kale fariin u diray shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka uu ku booriyey inay si weyn ugu diyaargaroobaan xuska maalinta calanka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar. Waxaana uu guddoomiyaha baarlamanku ka hadlay muhiimadda maalintaasi ay leedahay.
Ma ayna fahmin calanka qiimihiisa in la ogaado, in maaragtaa midnimada ay tahay, in astaantana lagu garta ay tahay, annaka noo gaara, caalamka cid kale sidiisa male, annaka ay noo gaar tahay, waa calankeena. Maalintaad calankaa inkirto, waxa aad tahay identitygaaga waad inkirtay.
Marka calanka midabkiisana waa in marata si fiican midkaasaa saxa meesha ku taagan. Waxaa qaar baa buluug, sida kale ay ku cagaaran, waxbay iska sitaan. Calanku waa kaa 60 sannadood buu nagu soo qaatay. Maalintii 1954 ka horow, maalin ka horow, Soomaaliya calan iyo astaan lagu garto ma jirin. Waxa aan maanta magacawnay in guddiyo laysu qaabiyo oo dabaaldegaasi la samaynayo 12-ka Oktoobar. Xildhibaano, wasiiro iyo kulli isku jirjiraan ururo bulshadeed ayaa ka shaqayn doona, waxaana hogaamin doona guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Munaasabadan oo kusoo gabagabowday jawi farxadeed waxa ay qayb ka ahayd munaasabadaha loogu dabaaldegayo munaasabadda ciidda Carafo oo maanta ay u ahayd maalintii labaad. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha ee telefishinka qaranka, Muqdisho.